Wuxuu yidhi, galabtay salaada casir markaan dukanayay masaajid xaggaa baan ku dukanayay buu yidhi. Masaajidkaasaan ku dukanayay markaa yaa waxaan arkay buu yidhi nin odaya oo maskiina oo masaajidka jamacadiisa ka mid oo meesha ku dukanayay. Ninkan marka wuxuu yidhi, waxaan isnaqaanaa buu yidhi, kor baan isnaqaanaayo, macrifa xoogaa macquula ayaan isnaqaanaa, xogtiisa waan hayaa, carruurtiisa waxaas waan maqlaa. Dadkuna sidoo kale way ammaanayeen buu yidhi. Ninkan marka waxaa laga sheegay maalin maalmaha ka mid a marka shaaric waxay isku arkeen Marwaan. Marwaankan marka waa kee? Waa shaab wasiim, yani nin dhalinyara oo qurux badan, laakiin ceebtiisu maxay tahay ma garanaysaa? Ceebtiisu wax shaqaana ma hayo, shaqada kaliya uu ka shaqeeyana waa niswanji, dumarkaasunbuu shukaansadaa. Gabadhuu meel ku arka wuu sii raacaa, telefoon buu ka qordhaa, telefoon yani guriga oo landline ku qortaa ama si kale ula ballamaa. Shaqadiisu u qabtaahayba waa intaa, waa niswanjigaas shabeelnaagoodka ah ee dumarka lagu itixaamay weeye. Shaqo kale iyo adduunyo kale iyo mustaqbal kale iyo aayatiin kale midna ma laha. Ninkaas is arkay, ninkaasina de xirfad muxtarif buu ahaa, nin xirfad. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, xayaakumullah wasacal mubaarak, sharafi karaama korkiina ahaato. Qisadeenna jeerkan waa mid aad u la yaab badan, waa mid tafaasiisheeda ama faahfaahinteeda si aan idinkugu sheego ama weedhaha aan u isticmaalayo sheegista tafaasiishaas aan ilaa hadda ka fikirayo. Laakiin marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, waajibkiina guta, muuqaalka leegta la dhaca, janaalka kusoo biiro oo subscribe-ta dhac ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna iisoo dhadhawaada meel aad dhammaantiin iga wada maqli kardhaan ama iga wada maqli karaysaan ama iga wada maqli kartaan. Iisoo fadhiista oo gudaha YouTube-ka kalaxyadiina shaaha iyo kubaayadihiina shaaha iyo kalaxyadiina biyaha ama koobabkiina iyo galaasyadiina sidaad u garanaysid soo dhaansada si aynan qisada ugu noogin uguna xaajisin maadaama ay dheer tahay. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna aminkan ama jeerkan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Xilliga aynu joognaahi waa 1978. Waa xilli aad u horeeya dabcan. Anigu dadkii joogay kumaan jirinin, adna sidaan filayo intiina badan dhalinyarada ay dhegeysanaysaa dad 30 sannadood ka yar bay u badan yihiin, weliba hablaa u badan, Allah idin karaameeyo. Laakiin dad waaweyn oo oli firshinin waa nagu jiraan oo from 60kii iyo ka horbadii, laakiin 24 jiradee ah dee aadooda marka la fiiriyo. Almuhim intaa oo dhan ka kaalayo, 1978kii ayay qisadu kasoo bilaabanaysaa magaalada Baqdaad ee alcaasimatu alciraaqiyatu alcariiqa, magaalada caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, caasimadda Ciraaq. Halkaas waxaa maalin maalmaha ka mid ah 1978kii sanadkaas ka soo noqday furimaha dagaalka nin jenaraal ah oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee waddankaas Ciraaq. Ninkan wuxuu ka tirsanaa ciidamada militariga xilligaas. Marka 1978kii waddanka Ciraaq waxaa ka jiray jamhado iyo kacdoono iyo dagaalo xuduudaha meelaha qaar ka dhecdhici jiray iyo waxyaaba caynkaaya. Marka militariga shaqadiisu aad bay u adkeyd, mar kastana way adag tahay oo shaqada militarigu maaha mid naxariis iyo waxa iyo cambe cambaysi looga baxsan karo. Waa shaqa adag, qofkii garanaya unbaa garanaya ama dee macluumaadba ka haysta. Marka generaalkani bishii gurigiisa wuxuu ka maqnaanaya 2 bilood, 3 bilood uu furimaha dagaalka joogayaa. Shaqo adag baa halkaa taalla oo dagaal leh oo difaacye leh oo tababar ciidan leh oo furimaha la joogo. Haddaba ninkan oo lagu magacaabay Siyaad, Generaal Siyaad, ayaa wuxuu ka soo noqday furimaha dagaalka xilli galaba sanadka 1978kii. Markuu soo noqday marka gurigiisii buu yimi. Xaaskiisa oo lagu magacaabo Naadiya ayaa joogta markaa oo dhowaan ay isguursadeen, laakiin wax caruur aanay isku dhalin. Ninkan iyo xaaskiisu markaa si kala ilaaba isku jecel yihiin, noloshoodu waa mid toosan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gurigii markuu yimid marka ninkan caadooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, maadaamuu saad uu daalan yahay, meeshan furimaha dagaalka uu ka shaqeeyano ay tahay meel aad uga durugsan magaalada Baqdaad, markuu yimaado ma habeenka uu yimaado wuu daalan yahay iyo maalinta xigta wuu jiifayaa, hurdo dheer buu geli jiray. Galabtii markuu yimid marka xaaskiisii way soo dhaweysay, cuntay wax isu samaysay, yaa waxay ku tiri, maadaama caawa iska daalan tahay ilaa berri jiifaysid, si aan buuqa iyo waxa kaaga yareeyo oo aad si miilima ama jawi degan isaga seexatid, waxaan samaynaya gurigeennii baan aadayaa ba tiri. Guriga hooyaday aabbahay baan aadaya, caawa halkaasaa soo joogaya, berri galab baan ku imanayaa, iska seexo, iska raaxayso, jawigaaga qaado. Asna wuxuu yidhi okay buu yiri.
Ninkan xaaskiisa wuu jeclaa. Marka wuxuu yidhi, "Waan iska seexanayaa, adna dee reerkiina qabo." Gabadhi way baxday. Marka guriga hooyadeed bay iska xadirsay, asna hurdadiisii buu taagay. Habeenka ninka markuu seexday markaa ayaa subaxdii dad isaga qaraabadiisa ah oo walaaladii iyo ay ku jiraan iyo waalidkii iyo yaa, maadaama uu magaalada yimid, markuu yimidna aanu weli soo booqan, telefoonay usoo diran, way soo waxeen, yacni si ay bal xaaladiis inuu yimid iyo waxa ay u wareystaan bay soo waxeen. Laakiin telefoonkii guriga, xilligaas guryaha waxaa ku jira telefoon la layna, teleefoonadan gacantu ma jiraan, waa 1978-dii. Marka telefoonkii guriga ku jiray laynkaabay soo waxeen, laakiin waa laga qaban waayay. In doora markay telefoonka waxayeen oo la qaban waayay telefoonkii, iyo qaar ka mid a ayagii waxay go'aansadeen inay booqdaanba oo cagahooda ay ugu tagaan oo gurigiisa aadaan. Way soo baxeen dad ka mid a qaraabadiisa, walaaladii iyo waxay ku jiraan. Gurigii bay yimaadeen, albaabkii bay garaaceen, lama furayo albaabkii. Markay si xoog leh abaar u garaacayeen oo laga furi waayey, yaa waxay waxaan gurigii gabadhiisa, xaaskiisa gurigeedii, yani guriga hooyadeed bay waxeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, "Reerkii gurigan deganaa miyay idinla joogaan?" Yacni waxay u maleeyeen in ninkan iyo xaaskiisu ay gurigii faamilkeeda booqdeen, maadaama gurigan cidina aanay furinin oo cidina aanay joogin. Kadibna waxaa lagu yidhi, "Haa, Naadiya nala joogta, laakiin ninkii generaalka gurigu jooga." Way soo baxeen marka, maadaama albaabkii la furi waayey, si kasta u garaaceen oo wax walba sameeyeen, Naadiyu yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen marka, "Gurigu waa laynaga furi la'yahay, ninkii maxaa ku dhacay?" Waxay tiri, "Maybe wuu daalan yahay, shalay galab buu yimid, marka haddana waaba xilli hore, waa duhurkii meelaha marka oo maalintii labaad ah. Marka waxaa laga yaabaa inuu hurdo dheer ku jiro, laakiin anigaaba idin raacayo, furo dheeraada oo albaabka anaa haya, marka waan idin raacaya." Way soo baxeen, furihii albaabkii fudhay. Markii albaabkii fudhay oo gudaha ay soo galeen oo sida ay u marayaan meeshan saalada ah ee qolalka u dhaxaysa ama qolka fadhiga, yaa waxay arkeen mandar ama muuqaal aad u qariiba, muuqaal dhammaantood yacni ku kalifay ama sababay inay soo xigaaraan. Waa ninkii generaalka ahaa oo meeshan yaalla, gedi cad u yaalla, dhiiggiisana ku dhex dabaalanaya. Midi baa lagu dilay sida muuqata, laakiin waxaa loo dilay si xun oo argagax leh. Midida jirkiisa meel ka mid oo aan lagu dhifan male, madaxa, qoorta, laabta, meel kasta midi baa si xoog leh loogala dhacay. Sida muuqatana wuu dhintay. Dadkii markiiba way isku buuqeen, way qayliyeen, way ooyeen. Kadibna booliskii baa la wacay, booliskii baa meesha soo gaaray. Booliiska marka sida caadada waa markay meel yimaadaan, waxaa dhaqan u horta dadka jooga inay ka saaraan dadka meesha jooga, banaanka looga saaraya. Kadibna maradii jaallahayd baa meesha lagu xiraya ama calalka yare jaallaha. Calalkaas marka sababtiisu waxa weeye ama loogu talagalay mamnuuc duquul, lama geli karo meeshan, meeshan in la galaahi lama ogola. Maradii baa lagu xiray, gurigii baa la baaray. Marka ninkan generaalka marka yaa dilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Gurigaa la baaray, bal waxaa laga yaabaa inuu tuug yahay qofkan dilay ee guriga soo dhacay. Laakiin guriga haddii la baaray, hal shay kama maqnaa. Ninkan nin ladan buu ahaa. Guriga mujawharaad, dahab, alaabo, lacaga kaasha, waxyaaba badan oo qaaliyaha yaalay, hal shay lagama qaadan. Lamar kow. Lamar laba, guriga markii la baaray oo daaqadaha iyo albaabadii waxaa la jeegareeyana, guriga guri lasoo jebiyey maaha. Waa guri weyn oo qasri oo fila ah oo guri derbiga laga soo boodi kara maaha. Marka qasab wey qofka soo gelaya inuu albaabka soo jebiyo ama albaabka iska soo furo. Marka gurigan albaab lasoo furay lasoo jebiyena male, meel kale laga soo dhaadhacayna male. Fara iyo waxbaa laga baarbaaray, waxba laguma arkin. Booliiska marka waxay wareysteen dadkiiba wareysteen, ninkan ma jireen dad ay wax kala dhexeeyeen? Dad islaantii baa la weydiiyey, qof baa la joogay markaad ka tegeyso? Cidina lama joogin batir, keligii buu ahaa, anaa meesha kaga tegey, wuu nabad qabay, dee wuu seexanayay, wuu bad qabay. Okay, ninka meydkiisa baa la qaaday, waxaa la geeyey laabka marka si baaritaan lagu sameeyo, yani xilligu dhintay iyo waxa iyo in midi lagu dilay way iska caddahayba, laakiin xilliga rasmiga ayuu dhintay iyo waxyaaba noocaas iyo jirkiisa waxyaaba kaloo midiyahan lagu dilay ka baxsan in laga hela iyo sidaasaa lagu qaaday qaybta laabka. Okay, ninkii markaa maadaama laabka loo qaaday, gurigii baa lagu soo noqday. Gurigan marka waxay yidhahdeen boolisku, qofka dilay ninkan generaalka ah waa qof furaha gurigan haysta, waa qof furaha haysta ama qof asagu ka furay si kasiya maaga uu furay. Okay, waxaa lagu qasban yahay marka xilliga ninkan uu dhintay in la ogaado, si loo ogaado xilligaas qofka guriga iman kara ama saacaddaas uu ka furi karo. Markii la qiyaasay marka la baaray oo natiijadii ay soo baxday, waxaa la yidhi ninkan midiyahaas lagu dhuftay ayuu u dhintay. Xilliga la dilaya waxaa la yidhi wuu hurdayay baa la yidhi, muu soo jeedin.
Oo taas waxay meesha ka saaraysaa inuu ahaa qof intuu qof la ballamay ama qof la joogay inuu si degdega u weeraray ama isdileen. Marka waxaa la yidhi isagoo hurdayaa la dilay. Kow. Lambar labo, xilliga uu dhintay waa 8-dii ama 2-dii habeennimo iyo wax la jira, wasaq dhexe. Xilligaas marka waa iska muuqataa qof uu albaabka ka furay asagu inaanu jiro. Qofka dhibaatadan geystay marka waa qof furaha guriga haystay ama markii uu seexanaya la joogay. Okay, gurigan markiyaa soo geli karaa? Waxaa soo geli kara faamilkiisa, ninkan qaraabadiisa iyo xaaskiisa oo la joogtayba. Faamilkiisa la warasta, waxay yidhahdaan mar uu yimid iyo mar uu soo galay maba oginba, war iyo caalba kama hayn. Okay, xaaskiisa baa la warasta, waxa la goor mid ka tagtay guriga? Waxay tiri guriga waxaa ka tegay bay tiri taqriiban yacni intaan qoraxduba dhicin, dee galabtii horaan ka tegay bay tiri, oo casirkii oo kale markuu yimid 11-kii ama 5-tii galabnimo iyo wax la jira xilligaasaan ka tegay. Okay, xaalay marka mushkuladan markay dhacayso, ninkan la dilayay, islaantana say sheegtay may joogin, qof faamilkiisa ka mid iyo dadkii ugu dhawaayo soo booqdana ma jiro. Yaa dilay marka ninkan? Mushkuladda ninkan cidda dishay hurdada weliba ku mirtay asagoo hurdiya waa kuma? Baaritaan baa la sameeyey, baaritaan daqiiqa kadibna waxaa la ogaaday qofka dilka geystay inuu yahay qof aydnaan adinkuba filaynin, aanna aanan filaynin. Qofka wax ma sheegi karina, faahfaahin hadda ma bixinayo. Waxaan ku qasbannahay si aan dilaaga u ogaano kiiskan meesha ku dambayn doono iyo waxaana ogaano inaan gadaal u noqono. Marka hore gadaal baynu u noqonaynaa, waxaynu kasoo bilaabaynaa sannado ka hor. Isla magaaladaas Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq ayaynu joognaa. Halka waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Qusay. Qusigan marka wuxuu kasoo jeeday qoysaska danyar ayuu kasoo jeeday, laakiin dee shaqaysta. Isaguna wuxuu bartay walaalkiis oo ka yar Xusaam la yidhaahdana wuxuu baran jiray, aabihii hooyadiina way noolaayeen. Qusiga markuu dhowr iyo 20 sano soo gaaray, marka nin dhalinyaro ah oo iska mu'adaba, iska dhaqan wanaagsan, akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa iyo dadka sumcadda leh iska wanaagsan buu ahaa oo ahlu sharafka ah. Ninkii markuu dhowr iyo 20 sano soo gaaray, marka uu xilligii guurka soo gaaray, iyo aabihii wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "inaad guursatid. Annagu waanu waayeelownay, aabbaha baan ahay, hooyadana sidoo kale, walaalka un baynu haynaa oo isaguna kaa yar." Sidoo kale gabdho la dhashay baa jira nimankan Qusi iyo Xusaam oo ayagana la kala guursaday. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan u baahanahay," buu, "Qusi, inaad guursatid." "Waayahay," buu yidhi, "aabba, adigu taladaada ma diidaya, laakiin anigu guuri waxaa hadda maskaxda kuma hayee, bal ii raadi," buu yidhi, "hala ii raadiyo." Hooyadii marka ninka Qusi ahabaa waxay gashay suuqa dee si ay gabar ugu soo indha indhayso. Waa dhaqan wanaagsan oo Carabtu inaga fiican yihiin. Gabadha waa lagu soo egeegayaa meelaha dhaqankeeda, waxa oo dhan, nidaamkaas oo dhan baa lasoo sahminaya, kadibna te okay markaasaa lagu doonayaa. Haddii aad jacayl ka guursato adigu marka hore deed iska jeegarayso, si fiican isku barataan caynkaayo, dee baashu saa u wanaagsan tahayna, ayaduna waxba kuma jabnay, kasoo mararka qaar lagu khasaaro, mararka qaarna jacaylkaan baan taageersanahay bade qudhaydaaba jacaylka taageersan bay lagu guursado. Almuhim, ninkii marka muddo meelaha la indhendheynayo, hooyadii sahan ku jiray, waxaa loo soo helay gabadh bintulxalaal ah. Bintulxalaal min jihati alakhlaaq wa min jihati athaqaafa wa min jihati dhinac walba dee, dhinaca dhaqanka, dhinaca sharafta iyo xasabka, dhinaca maxaa la yidhaahdaa dee dabeecad wanaagga, dhinaca xishoodka, dhinaca asturka, dhinaca diinta, gabadh dhinac kasta ka dhisan baa lasoo helay. Sidoo kalena maaha de wanaagga keliya maaha, quruxdana dee qidcatul qamar, sida dayaxa nuuraay darmaan qurux lagu mariimaay yeesi soomaay, dee gabarh noocayo miirana ayaa loo soo helay. Gabadhii waa loo doono, waxay tiri: "Tafadal," bay tiri, "waan ogolahay." Faamilkeedina way ogolaadeen, ayana way yeeshay. Ninka Qusiya marka gabadhii baa loo soo gudbiyey. Arooskoodii de wuxuu noqday mid aroosyadii laga sheekeyn jiray ka mid ah. Ninkan farxad kal iyo laaba, gabadhii loo doonay baaba waxay noqotayba mid aanu filaynin. Ayadina sidoo kale, gabadhii sidoo kale waxay ku wanaagsanaatay ninkan maadaama hooyadii uu la nool yahay, isku meel ay degan yihiin. Hooyadii isaga Qusay, hooyadii iyo gabadhiiba waxay isku noqdeen dee si kal iyo laaba, hooyo iyo gabadheedoo kale. Sodohda intaad la saaxiibtid inay gabadhaadoo kale kaa dhigato, waa is jeclaataan oo is ixtiraamtaan oo iyadu mar walba yacni wax ka wanaagsan mala. Habaryartii baan ku arki jiray, Alla raxma, gabadha wiilkeedu qabo si u karaameynayso. Hadday hal dhasho cunug, neef bay u qalaysaa, wan jabsaday bay u qalaysaa, siday u karaameynayso, siday isugu wanaagsan yihiin, Alla raxma. Marka way isku wanaagsanaadeen. Sidoo kale odaygii Qusay aabihii ahaa oo adeerkeeda ahana way isku wanaagsanaadeen. Gabadhii gurigii bay waxay ka noqotay dee madax ka noqotay, gabadh aad loo jecel yahay. Farxaddu waa mid kale laaba. Ninkii Qusay hadda cirka ayuu dhulka ayuu dee farxaddiisu dee Maraysaa gabadhi way isku fiican yihiin, alxamdulilah. Sanadkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad baa lasoo gaaray. Kii saddexaad markii lasoo gaaray, marka gabadhii waxay noqotay xaamilo, uur bay qaaday. Ninka Qusay hasii farxo, odaygii waa farxay. Waxaa la sugayaa ilmaha yar intuu dhalanay. Noloshu waa kala yalaab, way qurux badan tahay. Gabadhan sida u wanaagsan, haddana caruur hadday dhasho, caruur sideedo kale u dhaqan wanaagsan oo qurux badan ay dhasho, maxaa ka wanaagsan? Sanadkii saddexaad wixii la joogo iyo wixii gabadhii dawooyin iyo dhakhtar iyo meelo iyo xanaano iyo daryeel iyo shaqooyinka laga yaray, waxaa dhan lagu dadaalayay, waxaa lasoo gaaray xilligii foosha ee dhalmada. Isbitaalkii dee ugu macquulsanaaya ku yaalay xaafadooda ayay geeyeen Qusay iyo faamilkiisa gabadhii. Muddo ay ku jirto saacado ah oo halkaa ay ku foolanaysay, gabadhii way dhashay. Laakiin nasiib darro, nasiib darro, gabadhii way dhashay, wiil bay dhashay, laakiin dhiiggii baa ka joogsan waayey. Way dhiig baxday, kadibna way umul raacatay, way go'day. Ilaahay ahlu jannaha ka dhigo hooyooyinka. Runtii foosha lafteedaba waxay tahay mid iska barakaysan oo dadka qaarna Ilaahay u saqiro, oo iyadoo iska qoslayso laga yaaba saaka inay laxooxdeeda iyo quraacdeeda samaysanaysay, yaa waxaa lagu leeyahay galabtana way dhashay gabadhii. Qaarna intay ku xanuunsadaan bay ku rafaadaan. Marka gabadhi way umul raacatay, way dhimatay, laakiin wiilkii yaraa wuu badbaaday. Ninkii Qusaya marka wuu murugooday, dhulkaa la wareegay, qoraxdii baa madoobaatay. Dee sida isagu uu ila tahay murugadii adduunka, maxaa yeelay gabadhan wuu jeclaa, haddana dee siday u dhimatay baa waxay tahay si ma'saad oo muruga leh. Ilmaha yarka waxa ku geynaya oo hadda ooyaya hooyadii ay dhimatay. Ilmihiis yaraaba soo qaataas uu iska murugaysan. Qoyska dhan way murugoodeen, kii gabadhu ay ka dhalatay Asiyana way murugoodeen, sidoo kalena odaygii Qusi dhalay iyo Qusigii iyo hooyadii iyo waxay dhan way murugoodeen. Ilmihii yaraa marka waxaa loo dhiibay maamadii dhashay Qusi, Umu Qusi baa loo dhiibay. Asagiina mudduu iska murugaysnaa dhowr bilooda, kadibna caadi uu iska noqday. Laakiin Qusay wuxuu ku dhaartay inaanu gabar dambe guursanaynin, maadaama Aasiya ay ka dhimatay quruxdeedii iyo naxariisteedii iyo jacaylkii iyo wanaaggii oo dhan, maadaama ay la dhimatay, inaanu gabar kaleba u dhowaan doonin. Wiilkiisa yar iska korsanayo, iska noolaanayo, aakhiro laga yaabo inay ku kulmaan, gabadhii dib isugu arkaan. Laakiin ilmihii yaraa hooyadii baa hayn jirtay. Nasiib darro haddana hooyadii waxay dhimatay sanad kadib. Ilmihii yaraa hal sano jira hooyadii dhimatay. Gurigii marka yaa isugu soo haray? Qusay, aabihii, Xusaama walaalkii iyo wiilkii yaraa. Afar nin oo shaarbi leexya yaa gurigii isugu soo haray. Hal qof oo dumari ma joogto, gabdhihii waa laga kala guursaday, xaaska Qusay way dhimatay, noloshu way adagta. Laakiin raggii waxay go'aan ku gaareen inay jamhadeeyaan. Odagan waayeelkaa guriga iska jooga, ilmaha yar haya, wiilshana midna wuxuu bartaa, wuxuuna soo shaqeeyaa. Noloshooda jikadooda ayagaa kala oo waxooda karsada, dharkooda ayagaa maydha, waa iska jamhadeynaya. Muddo markii meeshii lagu noolaa yaa odaygii wuxuu dareemay da'aadiisuna inay weynaanayso, wiilashanna dee sidan ay ku gaboobayaan haddii aan tala laga qaban. Kadibna wiilkiisa Qusay buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaahay ha ku barakeeye aabe, yacni gabadha way dhimatay, annaguna sidaan kuma sii noolaan karno, waana u baahanay qof dumara oo dee nagu helisa, ilmaha yarna noo haysa, nagu soo biidha, adigana carruur iyo tarankii waad u baahan tahay, marka mar labaad iska guursa," buu yidhi aabe. Wuxuu yidhi: "May," buu yidhi, "aaba, lagama yaabo. Horta anigu taladaad kaama diidayo, hadalkaagana hadal mar dul saaray, waa si wanaagsan, laakiin," wuxuu yidhi, "qorshaha iguma jirto, kumana faraxsanin," buu yidhi, "in Aasiya kadib aan qof kale guursado ama gabar kale guursado." Wuxuu yidhi: "Aaba, anigu waa teedii," buu yidhi, "anigaa kuu ducaynaya, garabkaaga la hagalo, gabar kale aanu kuu raadino, iska guurso." "Waayahay," buu yidhi, "aaba, taadan ku gowracanahay, taladaadan waan ogolahay." Waa la joogay maalmo kadib, maalin maalmaha ka mid ayagoo sheekaysanaya markaa Xusaam iyo Qusay iyo aabahood, iyagoo meesha iska sheekaysan oo iska qadeynaya, yaa waxay isku soo hadal qaadeen inuu guursado ninkan lagu magacaabo Qusay. Xakee gabar laga heli karaa? Maxaa yeelay maamadii Qusay dhashay baa soo sahmi jirtay dumarka hadda, laakiin ayagoo ragan bay meesha isugu soo hareen. Xilligaana shukaansi ma jiro, gabdhahana inta badan guryaha kama bixi jirin xilligaa, oo gabadha hadday qaan gaadho guriga unba iska joogi jirtay oo albaabka kama baxdo, waxbarasho ma aado. Waa la ilaaliyaa gabdhaha, dhaqankooda iyo waxaasa la ilaaliyaa. Waa la sheekaystay, kadibna waxaa laisku soo hadal qaaday oday deriska gabadhiisa, reer deriska oo si fiican isku yaqaanaan, gabar inuu joogto, gabadhaasina ay tahay bintul xalaal, aad u qurux badan, jamaalkeeda, joogkeeda iyo waxaa oo dhan ba. Kadibna waxay yidhi akiid bay yidhi, wallahi gabadhaas waa gabar jirta. Odaygii baa weliba wuxuu yidhi: "Anaa xogogaalowda gabadhaas ugu wanaagsanta." Kadibna go'aan bay gaareen gabadha inay doontaan. Gabadha marka goormee la doonaya? Waxaa go'aan lagu gaaray bacdul cisha, salaada cisha kadib, in gabadha ay doontaan isla habeenkaaba. Okay, raggan waxba dhulka kama yaalaan oo muddooyinkanba toosh bay ku raadinayeen gabarh say u heli lahaayeen.
Habeenkan marka salaada cishe kadib sababta loogu beegaya maxay tahay? Kulayl baa jira xilligaa Baqdaad. Marka maalintii wayna shaqaynayaan, waqtiguna wuu adag yahay. Marka salaada cishe kadib baa la rabaa reerka in laga kor dhaco oo la salaamo, kadibna la yidhaahdo muraad baynu idinla soconay. Wax lasii ballamaya iyo wax lasii wargelinaya midna ma leh. Waa laga kor dhacaya, kadibna odaygii ma jooga? Haa, arrin baynu kula soconnay, gabar baynu kaa doonayna. Xilligan marka waa xilli duhurkiiya weeye ay tashanayaan oo go'aanka ay gaareen. Ninka Xusaama marka wuxuu yidhi, waxaan kasoo noqonayaa suuqaan kasoo noqonayaa, shaqooyin iyo umuuro iyo waxyaaba iga kala daadsan baan soo habaysanaya, kadibna maqribkii baan imanayaa buu yidhi. Maqribkii iyo wixii ka dambeeyaan imanayaa, kadibna waanu is wada raacayna, xaggeenu aadinaa. Odaygii iyo ninkii Qusayaana waxay yidhahdeen okay. Ninkii marka wuu baxay Xusaam ahaa, suuquu aaday, wuu soo dhammaystay. Salaadii cishe ka hor buu yimid markaa Xusaam. Markuu yimid marka aabihii wuxuu ku yidhi iyo walaalkii Qusay wuxuu ku yidhi, reerkii ma wargeliseen oo gabadhii iyo wixii odaygiinu joogay iyo umuurta iyo shaqada ma qabateen? May bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen umaynan sheegin bay yidhaahdeen, cidna cidna maynaan wargelin. Waxaan rabnaa bay yidhaahdeen inaynu aadno oo ka kor dhacno reerka markaynu salaada cishe dukanno kadib. Wuxuu yidhi, akhbaar yar baan idin hayaa buu yidhi, war yar baan idin hayaayoo laga yaabo inuu idin anfaco amana wada anfacoba. Okay baa noo sheegay. Ama odaygii baa soo booday, wuxuu yidhi, warku ama war shar iyo waxyaabo kale ku jiraan yahay oo muraadka naga weecinaya. May buu yidhi, walahi sharku ma ogi, warkaas inuu shar noqon doono u malaymayo, laakiin war baan ii sheegayaa buu. Wuxuu yidhi, galabtay salaada casir markaan dukanayay masaajid xaggaa baan ku dukanayay buu yidhi. Masaajidkaasaan ku dukanayay markaa yaa waxaan arkay buu yidhi nin odaya oo maskiina oo masaajidka jamacadiisa ka mid oo meesha ku dukanayay. Ninkan marka wuxuu yidhi, waxaan isnaqaanaa buu yidhi, kor baan isnaqaanaayo, macrifa xoogaa macquula ayaan isnaqaanaa, xogtiisa waan hayaa, carruurtiisa waxaas waan maqlaa. Dadkuna sidoo kale way ammaanayeen buu yidhi. Ninkan marka waxaa laga sheegay buu gabdha inuu joogaan, gabdho wanaagsan oo tarbiyo wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan inay u joogaan. Isaguna waa ninkaas saboolkaas ka danyartahay oo haddana diinta loo laga yaaba adduunyo badan iyo waxa ay naguma xujeynayo. Marka wuxuu yidhi, bal ka warran buu yidhi, ka warrama buu yidhi, intaanu gabadhan ba iska dayno, ninkaas wanaagsan haddaynu u tagno oo gabdhihiisa mid kamida ka doonano, xagga aynu qabanno. Odaygiiyo ninkii Qusiya marka waa la iswada fiiriyey, waxaa la yidhi, yaahe iyo arrintaas bal ka war, arrinta arrin degdega weeye, maxaynu ka yeelnaa? Odaygii marka wuxuu yidhi, gabadhan aynu naqaano ee deriska nala ahay oo odagan aan naqaano uu dhalay, intaynu ka boodnaa taa doonanaa miya? Markaasaa wuxuu ku yidhi Xusaamka, walaa nin saas ila wanaagsan buu yidhi. Ninkaasaan arkay marka waxaan idhi, maadaama aydnaan cidna wargelin oo cidna waxba u sheegin, bal xaggaas daynu ka war doona, ka warrama. Odaygii marka wuxuu soo fiiriyey ninkii Qusiya, wuxuu ku yidhi, adaa gabadha guursanaya, ninka gabadha loo rabo adiga, ee maxaanu yeelnaa, maxay kula tahay adiga? Qusigii marka wuxuu yidhi, wallaahi waxaad idinku ku talisaan baan u yeelaynaa, laakiin anugu waxba kama qaba buu yidhi, haddii qoladaasina qola fiican yihiin, qoladana qola fiican yihiin, laakiin wax yaroo jaanis ay siiya buu yidhi, intii salaada cishay waxaa ka dhiman, waqtigu waaba iska dhow yahayba, nusa saac meelahaas haystaan. Wuxuu yidhi, wax yaroo fursad ay siiya buu yidhi. Wuu baxay, walaashiisu derislaa buu tegey. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa buu yidhi, gabadh baan rabaa inaad doonto reerkaas reer fulaan. Odayga magaciisa markuu soo helay, waxaa lagu magacaabaa Abuqaasi. Odaygaas Abuqaasi iyo gabadhiisa iyo reerkan kalena la deriska gabdhahooda, yacni wuxuu yidhi, war iga sii buu yidhi, waxaan rabaa umuurtaas inaad kasoo indha indhaysidoo gabdhaha reeraha u joog. Waxay tiri, de maxaa soo indha indhayaabay tiri, waama garanayaabe, reer Abuqaasina waan garanaya, faamilkan kalena waan garanaya, gabdhahooda waan garanaya, ii kala sheeg buu yidhi. Waxay ku tiri, horta gabdhahaas waa gabdho wanaagsan bay tiri. Odaga Abuqaasi iyo gabdhihiisu waa gabdho wanaagsan, dhaqan wanaagsan, tarbiyo wanaagsan, de kaalay iska aragaya. Laakiin waxay tiri, reerkan kula deriska gabadha u joogta, waxay tiri, waxaasoo dhan way ka duwan tahay, wayna ka qurux badan tahay, wayna ka sidataa, wayna caynka. Wuxuu yidhi marka, qurux miyaad leedahay? Tan baa qurux waabay tiri, quruxda waaban la yaabanahay bay tiri, si aan kugu sifeeyo, si aan kugu tilmaamo ayaananba garanayninba. Marka gabadhan deriska kula ayaanay kaa fakanin. Ninkii marka uu soo noqday, odaygii aabihiisa wixii u yimid, wuxuu yidhi, wallaahi adinku waxaad ku talisaan iyo waxaad samaysaan baynu yeeli, laakiin waxaa lagu leeyahay tan baa qurux badan. Waxaa la isku raacay marka Xusaam maadaama taladan soo jeediyay isaga in la tixgeliyo oo odaygii uu sheegayay masaajidka joogay gabadhiisii in reerka loo gogol fadhiisto. Odaygan marka gabdhahooda, gabdhihiisa waxaa ugu weyn gabar lagu magacaabo Faaduma. Reerkii marka nimankii way baxeen, alaabtoodii waxay bay qaateen. Masaajidka markay dukadeen bay waxay aadeen gurigii odaygii ahaa, maxaa la yidhahdaa, Abuqaasi Odaygii baa albaabkii loo gargaraacay, albaabkii uu furay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, arrin baynu kula soconnay. Arrintaasina de waa arrin hidde iyo dhaqan iyo soo jireenba leh oo dacaynkaay oo weligeedba ilaa Nebi Aadan soo tixnayd oo sidii hordhac loo samayn jiray dee. Kadibna waxay yidhahdeen warkii kooban oo koomaya kalaxba ku jira, gabadh baynu kaa soo doonanay, gabdhahaaga midda ugu weyn oo lagu magacaabo Faaduma. Ilaa xogta wuxuu kasoo helay ninkan lagu magacaabo Qusay, walaashii buu kasoo heleen gabadha ugu weyn Faaduma lagu gabadhaasina ka soo doonan waxay ka. Odaygu wuxuu yidhi, dee nacma rijaal buu yiri, rag ii yimaada kuwa ugu khayrka badnaa baa tihiin buu, waan isnaqaanaa, dad sharaf labaa tihiin, dad karaamo labaa tihiin, waad isharafteen, waad i wanaajiseen. Marka wuxuu yidhi, khayr Allah idin siiye buu yidhi, gabadhana waan idin siinayaa. Gabadha is aragtideeda waxaanu ka dhigaynaa buu yidhi, iyo wiilka is arkayaan bacdul milki yani ama bacdu nikaax. Ninka Qusiya markuu diiday wuxuu yidhi waa arrin wanaagsan, wuu farxay, laakiin wuxuu yidhi gabadha inaanu is aragnaa doonana. Odayga marka wuxuu yidhi wax yar ii kaadiyey buu. Gabadhii xijaaban buu tusay, kadibna wuxuu yidhi gabadhi waa tan. Ninkii Qusiya marka gabadhii saa u eegay, markaa dee xishoodka iyo nidaamka iyo adaabta ka muuqanaysa, horta gabadhu waa cajiib. Su'aalo yar uu kusoo turtuuray oo magaceedii waxaa weydiiyena ha iyo maya ku jawaabaysaa, ma hadal badnaa oo dumarku hana cod yaraato, hana cag yaraato, hana cir soo maya cir yaraanta. Laakiin hadda maaha dhaqan, hadda waan ku talinaya maaha qofku inaan waxba cunin oo xishood daraaddii uu iska soo manaado kuma talinayo, iska dhuuba dhex yar iska ahaado, inuu isnafaqeeyo brotiinadiisa iyo hawlihiisa iyo dee haddii Allah ku sabagul yahay xagga cunuqabataynta noocaaya waa kasoo horjeeda. Anuu hadda xishood iyo diin qasbaysaa ma jirto in la yidhahdo gabdhaha waxay ku wanaagsan inay cuntada iska yareeyaan, laakiin in qofku cod gaaban yahay oo aanu qaylo badnayn oo balaaye aan lahayn oo dadkan iska qaylinaya, gaari bas hadday saaran tahay, hadday meel kale joogto iyo babliga joogtoba, codka dheere ma garanaysa caynkaana lama jeclaa oo annagaba dee marka qaar ka xishoona. Qofka wareega badan ee cagta badanna lama jecla. Waxa cag yaraado qofku gabadh dee hadday reer leedahana waa inaanay socsocodkeedu yarayn oo xilli xun aanay soconinoo meel warwareegin. Haddii aanay reer lahaynna dee inay adaabteeda iyo dhaqankeeda wuxuu ku jiraa inay danaheeda muhiimka mooyaane wax kale aanay meelaha u jaqafsanin oo u wareegin. Almuhim, ninkii Qusiya marka gabadha dhaqankeeda wuu ka helay, laakiin gabadhan ma qurux badnaa, qurux soo jiidasho sidaas oo la tilmaamo lahaa, waa iska normal, laakiin way dhaqan wanaagsan tahay. Wuxuu yidhi tafadal buu yidhi, diyaar baan ahay. Waa la ballamay, xilligii guurka laga ballamay. Gabadhii marka way doonteen, waa loo soo guuriyey. Markii arooska galeenba waxay aadeen waqooyiga Ciraaq, marka Karkuug iyo meelahaasi aadeen, shahrul casal bay kusoo qaadanayeen. Soomaalida waxaan u malaynaya shahrul casalka kuwa qurba joogta ee xarfaanta mooyaane, kuwan deegaanada joogaahi uma badna shahrul casal. Xataa magaalada kale inay tagaan ama hotel isla magaalada ka tirsan inay tagaan oo jawi kusoo gedistaan ma yaqaanaan. Gurigii lagu bilaabay ma lasaga jiray. Haddii 10 ciyaal ay dhasho, haddii 10 sano la joogo, jacayl kastoo yimaado, lacag kastoo la helo, uma badna in waxyaaba sabarayso caynkaa la sameeyo. Way wanaagsan tahay markaa shahrul casalkaas in la sameeyo. Haddaanad hataa waddan kale tegi karin oo fiisaha iyo waxaasay kugu adag yihiin, in magaalada jaanib kaloo ka mid ah ama guri kaloo magaalada ka mid ah ama maxaa la yidhaha hotelba inaad toddobaadka ku qaadataan, haddayna bilba gaarsiin karaynin, way qurux badan tahay. Haddayna magaalo kaleba qaban karin ama waddan kaleba. Almuhim, marka shahrul casal bay u baxeen, waqooyiga Ciraaq ee fog bay tageen, marka Karkuug iyo meelahaas tageen, bil bay soo qaateen, way soo farxeen, way soo noqdeen. Markay soo noqdeen buu marka ninkii Qusiya gabadhi Faadumeed wuxuu ku yidhi, aniga farxaddeyda si ay u dhammaystiranto oo qof wanaagsan oo aan ku qanacsana igu noqotid, duruuftan guriga taalla waa inaad ka jawaabtaa buuri. Annagii aabbahay oo iska maskiina iyo walaalkii baa gurigan joognay, ilmaha yar baan dhalay, marka mas-uuliyaddan guriga iyo cuntadan iyo waxaan iyo la rabaa in aad kaalintaada ka qaatay. Gabadhan waxay tiri waxdooda kama qabo bay tiri. Shaqadiiba dhexda u xiratay, muddo sanadaba la isqabay. Sanadkaa yacni Faaduma inkastoo booskii Aasiya aanay u buuxinin ninkii ahaa Qusay, haddana mas-uuliyadihii dhan way kasoo dhalaashay. Odagina wuu ku qancay, dumaashigeedna wuu ku qancay, asagina daryeel fiican buu ku haystay, sidoo kalena ilmihii yaraana way daryeelaysay, way xanaanaynaysay. Sanad kadib yaa odaygii Qusay ahaa, odaygii Abu Qusay ahaa, wuxuu la hadlay wiilkiisa Xusaam. Wuxuu yidhi waad arkaysaa, waxbarashadii baad sii dhammaanaysaa, walaalkaana sanad baa laga jooga markuu guursaday, noloshu way u hagaagsan tahay, wuu faraxsan yahay, gabadhii Faaduma ahayd way u wanaagsan tahay. Ka warran buu yidhi, adigana haddaan gabar kuu doonno oo weliba gabadhan Faadumaa walaasheed aynu kuu doonno. Wuxuu yidhi aaba waxba kama qabo buu yidhi, gabadhan waa gabar wanaagsan, walaasheedna lagaba yaaba inay kasii wanaagsan tahay, laakiin anu waxbarashaan ku jiraa, markaa hadda ma diyaarsanin. Waxaa ka bax buu yidhi, ma ku xukuman karaayo? Warkaygu ma kuu dhahan yahay mase comment baad gelinaysaa? May buu yidhi, comment ma jiro, aaba waxaa tidhaahdo ayaa ii dhaxan. Wuxuu yidhi marka waanu baxaynaa, isdiyaari buu yidhi.
Way isdiyaariyeen. Gurigii odaygii ahaa Abuqaasi baa loo tegey ee Faadumo abaheed ahaa. Waxay ku yidhi, "Assalaamu calaykum, sanad kadib baynu kuu sun." Markaasuu yidhi, "Soo dhawaaday," qayr buu yidhi. "Ma gabadhii Faadumo ahayd baa idinku xumaatay dacwo?" May bay yidhaahdeen, xasha xasha, gabadh kaleanu kaa soo doonanay, wiilkan yaree lagu magacaabo Xusaam yaanu u doonaynaa gabadhaada kale ee lagu magacaabo Muna, gabadhaas ninkaa u doonaynaa. Odaygii marka wuxuu yidhi, "Soo dhawaaday," buu yidhi, "waa arrin wanaagsan, gabadhii Faaduma ahaydna meel fiican baad mariseen, dhaqankiina wanaagsan waan ka warqabaa, Allah idin karaameeyo, gabadhan kalena waan idinkula xidiidan, waan idin siinayaa." Ninkii marka gabadhii baa lagu soo daray, si waa lasoo siiyey, wuu aroostay, noloshii wuu hagaagtay, alxamdulilah. Odaygan marka Abu Qusiya sababtuu labadan gabdhood isla dhashay uu isku mar wiilasha u gurinaya waxay tahay in labadan gabdhood is weheshadaan, maadaama guri la isugu keenaya laba dumar oo kala duwan. Haddii la isugu keeno, laga yaaba xurguf iyo cadaawadiina meesha ka dhalato oo dumarkaasi ay iskeeni waayaan. Laakiin laba isla dhashay maadaama yihiin, dee waa akiid ma colaadi ma dhex marayso, isku wanaagsan, way iskaashanayaan, way isweheshanayaan. Adinka marka waxaa laydinka rabaa dumarka laysla qabo, dumarka labada nin, labada gabdhood ee wada dhashay, labada ninoo wada dhashay ay qabaan, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Maxaa lagu yidhahdaa? Beri hore waxaan soo weydiiyey labada dumarka ay ninku wada qabo maxay isku yihiin. Waa laga soo jawaabay, dhammaantiin waa soo sheegteen, dangalooyin weeye, dan galooyin. Okay, hadda marka laba dumar ah oo wada dhashay oo laba nin oo wada dhashay kala qabaan, maxaa la yidhahdaa? Laba dumar oo wada dhashay, yacni laba nin oo kala duwan oo laba gabdhood oo ma garanaysaaye dee isla dhashay qaba, waxaa loo yaqaano waa aqaana aniga. Laakiin laba wada dhashay oo laba wada dhashay qaba, maxaa loo yaqaanaa? Qaybta commentiska af Soomaaliga dadka yaqaana iigu soo jawaab, saaxiibyaal, umuurtaas. Almuhim, gabadhii iyo ninkii ahaa Xusaam way isku wanaagsanaan. Tii hore Faaduma ahayd iyo Qusayna way isku wanaagsan yihiin. Odaygu waa mabsuud, wiilkii yaraa xanaanu haystaa, nolosha way hagaagsan tahay. Dhinaca kale aan aadaynaa marka. Dhinaca kale, qoyska deriska ah gabadhiisaa la rabay soomaa, gabadhoodaa la rabay soomaa ninkan in loo doono Qusi ah. Qoyskan deriska ah habeenkii gabadha la doonayay waa kii ninkii ahaa Xusaam yidhi, "Oday maskiinaa soo arkay meeshii gabadha aanu doonan lahayna xaggan ahayd, gabarh kale aynu ku bedelino." Gabadhii deriska ahayd habeenkaa ka baaqatay marka oo ay isaga tageen oo odagaas maskiinka gabdhihiisa ka doonteen, gabadhaasna waa imaanana. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Naadiya. Waa gabar quruxda, bilicda, timaheeda aqdarka, aqdar miyaa timuhu horta? Aqdar, okay, may tima cagaaran ma jiraan, may yacni timaheeda buluugga ah, quruxdeeda, shacnigeeda, sharafteeda. Gabadhan iskabadaa yacni Faaduma iyo waxaane waddanka Ciraaq dumarka jooga kuwa ugu sitay ka mid tahay xagga quruxda marka la yidhaahdo. Gabadhi marka ninkii Qusiya markuu iska guursaday muddo kadib, ayadina nin baa soo doontay, Naadiya lagu magacaabaa. Ninkan soo doontay marka waa nin sargaal sare ah oo ciidamada qalabka sida ka tirsan oo lagu magacaabo Siyaad. Ninkii Siyaad ah gabadhi markuu soo doontay marka, Siyaadka nin ladan buu ahaa, gabadhi waa la siiyey. Kadibna guri weyn oo qasri ayuu dejiyey. Hadiyadaha iyo ma garanaysaa farxadda iyo gabadha siduu kolkoolinayo, daryeelka, naxariista, nolosha waa kaliya laab. Laakiin gabadhan still yacni bilowga hore inkastoo arooskay faraxday, haddana ma faraxsanaan. Lambar 1, horta ninkan wuu ka da'weyn yahay. Lambar 2, ninkan waa nin mashquul badan oo furimaha dagaalka iyo meelahaas uu aadi, waxaa laga yaabaa 3 bilood, 2 bilood inuu iska maqnaa. Okay. Lambarka saddexaad, ninkan ma yaqaano hadal jiljilicsan, waa nin military ah, ciidan ah, ma yaqaano marka "Xabiibtii, Allahayga kida, Allah ku barakeeyo, Allah caynkaasoo dalxiis baynu aaday", waxaas ma yaqaano. Waxay weydiisato wuu siinayaa, daryeel haddii xanuunsato dhakhtar buu geynayaa, wax kasta wuu samaynaya. Laakiin hadalka jilicsan ee koolkoolinta leh, dilacaya dalaalka ku jira, ma garanaysaa, suura suuraha ninkan ma yaqaano, waa nin adag. Gabadhii markaa muddo markii ninka isqabeen way ku caajistay gurigii, keligeed baa iska joogtay. Inta badan marka guriga hooyadii iska aadi jirtay, markuu furimaha dagaalkaado ayana guriga hooyadii iska aadaa. Ninkii marka way ku caajistay, noloshu way iska qurux badan tahay, wax kasta way iska hagaagsan, way ku caajistay. Ninkii markii ku caajistay marka oo muddo dheer wax carruuran aan isku dhalin, muddo isqabeen, yaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sidii hordhacan kusoo sheegnay, ninkii asaga ahaa wuxuu ka yimid furimaha dagaalka isagoo daalan. Markuu furimaha ka yimaad markaa isagoo daalan, yani waxa caado u ahayd habeenkaas uu iska seexan jiray ilaa maalinta hore gelinkeeda hore oo dhan uu iska jiifi jiray. Marka maalinta labaad xilli galab buu marka yimid ninkii. Gabadhi marka waxay ku tiri, "Maadaama aad daalan tahay, iska seexo, anigu guriga hooyadii baan aadaya, xaggaas lacag soo joogaya, berri baan xilli fiican ku imanaya, qadada ku samaynaya." Ninkii marka habeenkaa uu iska seexday.
Subaxdii markii la gaaro barqadii tahay, yaa faamilkiisii ay telefoona u soo direen. Intaan hordhacan kusoo sheegnay. Kadibna teleefanadiisi waa la qaban waayey. Gurigii albaabkiisa yimaada, albaabkii waa la garaaco, waa la furi waayey. Albaabkii markii la garaaco la furi waayey kadib yaa waxaa dhacday ayadiibay waxaan gurigeediibay waxaan. Kadibna inay joogtay ogaadeen, way u tageen, way soo raacday furihii. Albaabkii markii la furay, ninkii in la dilay baa la ogaaday. Booliiska markii ay yimaadeen, baaritaankaasa sameeyeen, wax walba sameeyeen, dadkii ay wareysteen, wax xog iyo wax macluumaad uga waayeen. Maxaa yeelay ninkan ciday balaayo kala dhexaysa male, cid raadsanaysa male, tuug ma aha qofkan guriga yimid, albaab la soo jebiyey ma jiro, balaayo kaloo meesha lagu arkay male, waxba xog iyo wax macluumaada toona wal. Booliisku marka waxay yidhaahdeen xilligaa marka kaamaradihii waxaan ma jiraan iyo noloshan casriga iyo farahan iyo waxaan ma jiraan, waa 78-dii. Waxay yidhahdeen marka qofka kaliya guriga soo geli kara 8 saac habeenimo gurigan iman karaa, ninka xilliga la dilo waa 8 saac ama labadii habeenimo, xilligaas qofka kaliya gurigan joogi kara ama iman karaa ee albaabkan ikhtiyaarkiisa iskaga soo furi karaa ama hadduu joogo xilligaa ku gaari karaa waa kee? Waxaa la yidhi qofka koowaad xilligaas guriga ku gaari karaa waa gabadhiisan, xaaskiisan weeye, gabadhan lagu magacaabo Naadiya. Iyo qof kale hadduu jiro habeenkaa la joogo. Ayadii baa su'aal weydiiyey, waxaa la yidhi qof habeenkaa la joogay maa jira oo guriga la joogay ama la balansanaa? Maya bay tiri, qof la joogay male. Ayadii baa lagu yidhi markaa maxay tahay baa la yidhi adigu sababtaad habeenkan guriga hooyada u aaday, ninkaagiyo daalan oo shaqo ka yimid, 3 bilood kaa maqnaa, maxaa kalifay in aad guriga hooyada iska aaddo habeenkaas oo iska maqan tahay? Wallah waxay tiri buuq iyo waxaasan u diidanaan, guriga hooyadii baan iska aaday, waxaan rabay inuu si fiican u seexdo habeenkaas, uu madaxa u degsado maadaama uu daalanayo caynkaa. Okay, waxaa lagu yidhi yaa kaloo furaha guriga haysta marka? Qof kaloo furaha guriga haystaa ma jiraa? Maya bay tiri, qof kaloo furaha guriga haystaa male. Booliisku markaa dadkii oo dhan bay wareysteen, faamilkii ninkii, wixii oo dhan, dadkii wax kale haddii jiraan, waxba fura reerkan ka lumay ma jiraa? Waxa oo dhan waa la waayay. Waxaa la yidhi marka Naadiya waa qofka kaliya ee laga shakisan yahay. Sababta lagaga shakisan yahay waxa weeye waa iyada qofka guriga xilligaas hadday joogtana ku gaari kartaa, haddii ay ka maqneedna furaha haysato oo iska soo furi kartaa. Iyaduna waxay sheegtay qofka gurigaas ninka xilligaas qof la jooga ma jiro. Haddii uu qof asagu ka furtay oo ikhtiyaarkiisa uga furi lahaana, wuuba hurdaya marka la dilay, oo dhakhtarku wuxuu sheegay inuu jiifay xilliga la dilay ee midida lagu weeraray. Naadiya la cadaadiyey, waxaa la yidhi wax walba ma noo sheegaysaa mase annagaa ikhtiyaarkeena kaaga soo saarnaa? Markii qolka kafayga la geeye, la cadaadiyey, wax walba lagu sameeyey kadib, dee qof dumarna waa iska hayde, way adkaysan weyse, kadibna wax walba way sheegtay. Wax walba ha sheegtay marka ninka anigaa dilay may tiri? May, ninka ayadu may dilinin, anigaa dilay may dhihinin. Qisaduna halkaanaabay ka bilaabmaysaaba, haddaabay bilaabmaysaaba. Wixii hore iskaba daa, iska ilow. Wixii hore waxay iska ahayeen hordhac iyo muqadimo. Gabadhan waxaan kasoo bilaabaynaa marka qiraalkeeda markii la fiiriyo, waxaan kasoo bilaabaynaa muddo dhowr bilooda ka hor markii ninkii ku caajistay oo ninkii furmaha dagaalku iska jiro oo 3dii bilood hal mar uu imanayo, oo hadduu yimaado hadal macaan iyo hadal wanaagsan, yacni hadal xun xataa mala, asagu wuu wanaagsan yahay, wuu iska daalan yahay, yacni wax romantiga iyo wax jiijiida iyo wax koolkoolin iyo suursuur ma yaqaano, laakiin xaq walba ay ku leedahay wuu siinaya. Haddii xanuunsatay isbitaal buu geynayaa, guriga hooyaday geey haddii tira wuu geynayaa, waxaas uma baahna haddii tira wuu siinaya. Laakiin hadalladan jiljilicsan oo xabiibti iyo macaanta iyo kida ay baba waxaas ninkan ugu iman maysid, waa nin ciidana. Sheekada marka halka maraysa, marka gabadhii inta badan jidka kusii jirtaa, marna guriga hooyadeed bay sii socotaa, mar gurigan kaligeed bay joogtaa, waxaas iska daba wareegaysa. Maalin maalmaha ka mid a marka shaarac waxay isku arkeen Marwaan. Marwaankan marka waa kee? Waa shaab wasiim, yani nin dhalinyara oo qurux badan, laakiin ceebtiisu maxay tahay ma garanaysaa? Ceebtiisu wax shaqaana ma hayo, shaqada kaliya uu ka shaqeeyana waa niswanji, dumarkaasunbuu shukaansadaa. Gabadhuu meel ku arko wuu sii raacaa, telefoon buu ka qordhaa, telefoon yacni guriga oo landline ku qortaa ama si kale ula ballamaa. Shaqadiisu u qabtaa waa intaa, waa niswanjigaas shabeelnaagoodka ah ee dumarka lagu itixaamay weeye. Shaqo kale iyo adduunyo kale iyo mustaqbal kale iyo aayatiin kale midna ma laha. Ninkaas is arkay, ninkaasina de xirfad muxtarif buu ahaa, nin xirfad leh oo dee u tababaran buu ahaa siduu dumarka usoo xerogeli lahaaye. Markiiba dee kobuu ka daba gashaday, dhowr maalin buu meelaha u istaagay, kadibna waa la isfahmayba, wuu qurux badan yahay ninkan. Marka gabadhii dhowr jeer buu hadal kusoo turturay, kadib fursad bay isku heleen, way wada hadleen. Wuxuu ka waraystay marka xaaladeeda, wuxuu yidhi maxaa tahay buu yidhi, maxaad qabataa, aanu isbarano kida, anuu waxaa lagu magacaaba Marwaan, halkan baa deganahay. Aslanna waa nin qurux badan oo lebis fiican. Maxaa la yidhi nin qurux badan xaaskaaga uga baq, mid fool xunna lafahaaga ka badbaadso, uga baq.
Marka sheekadiiba marka ninkii gabadhiiba warastay, waxay ku tiri nin jenaraal ahay qabo guri weyn oo noocaas iska degana, laakiin wuu iska maqan yahay wacaynka. Wuxuu yidhi, ma adiga sidan u qurux badan ee dhabankan le ee sidan u jalaqsan ee sidan dayaxa u nuuraysa buu kaa maqan yahay? Nasiib xumaa, wuxuu aayatiin daranayo adka ninka cuni lahaa laba sinino bilaabayga. Anigu haddaad ii joogi lahayd, hadda intaan meel saa kuu seexiyo oo lugaha isbuunyo kuu saaro unbaa sidaa kuu daawan lahaa. Wax shaqaa inaad qabatidna maan ogolaadeen, walaa jikaya kulayl baana kuu ogolaadeen, walaa shaqa kaloo adag iyo dhar la qasaalaya waxaasana kuu ogolaadeen. Sidaan kuu kuulkuulin lahaa, sidaan cagaha kugu riixriixi lahaa, sidaan masaajka kugu samayn lahaa, sidaan timaha iyo madaxaba kugu dari lahaa, bababa sidaan waxaa kugu samay. Ninkii maskaxdii gabadhuuba dabagediyeyba, siduu ammaan iyo naxariis uu samayn doono, nolol qurux badan uu sawiriyo, waxa oo dhan caynka waxaanay lacagtuba goyn karin dee, lacagtuba waxaanay goyn karin buu yiri, waan ku samaynayaa buu yiri. Ninkan wuxuu yiri, noloshaadu ma qalma buu yiri, ismana keenaysaan isku aydi mati. Gabadhii marka xoogaa tacaatufay ka heshay. Waxaa bilaabmay marka xiriir in lays jeclaado labadoodii. Naxariistiisan iyo hadalladiisan wanaagsan iyo dhiirigelintiisan iyo ammaantan iyo waxan baa maskaxdeeda dabagediyey ayada oo ninkan bay la dhacsan tahay. Waxaa bilaabmay marka mararka qaar inay is arkaan si qarsoodiya, meelahaas inay isku arkaan, beerahaas iyo meelaha publica iyo baararka, halkaas la fariista, waa la sheekaysta, wuu dhiirigeliyaa, geeraar ammaan, gabar qurux badan baa tahay, aniga haddaan ku jiri lahaa booska ninkaaga waxaasan kuu samayn lahaa, dalxiis baan ku wadi lahaa, romantic iyo love love baynu muujin lahayn, waxa baanu samayn lahayn, shaqada guriga waan kula qaybsan lahaa, bababababjaaba wax walba dee intuu ku akhriyay gabadhii maskaxdu ka xaday, maskaxdiisa ayuuba ku tallaalay jacayl nooc kale ah. Is aragyadoodii markii kulamadoodii hadba meel sidii laisugu arkay, ugu dambeyn waxaa bilaabatay in guriga hooyadeed marka qaar ay ku ballamiso, hooyadeed iska mashquulsano meelaha ku maqan, inay guriga ka faa'iidaysato, halkaa ugu yimaado. Mararka qaarna xataa gurigeeda ayay ku ballami jirto ninkeeda. Isballamintan iyo isdaba jooggan iyo isdaba tuxaalayntan marka maxaa ka dhashay? Sheeko iyo af Soomaali kuma koobnaanayso dee baasho, ama af Carabiba kuma koobnaanayso, waa laysku dhaadhacay dee. Waxaa meesha ka dhacay qaraafaysi, maxduur, gogol dhaaf, balaayo oo dhan baa ka dhacday. Muddo markii dee alaabtii layska shabsanayo, howlahaas iska socdeen qaraafaysiga, yaa ninka wuxuu ku yidhi, intaan ka badan ma dulqaadan karna buu yidhi, intaan ka badan dulqaadkii wuu naga dhammaaday, ninkaagu noloshaada inuu kusii jiro dee ma dulqaadan karno, ninkaasi noloshaada inuu ka baxa xaqa waajibku waxa weeye buu yidhi inuu halkaa kaa maro. Sidee u dhici kadhaa marka? Ninku waa nin military ciidana, mana dacweyn karto, kuma qaylin karto, ma dhihi karto fur, sabab ay ku dhahda maba meesha taalo. Ninkan wax walba uu samaynayaa, nolosheeda wuu daryeelayaa, wax xun kumuu samaynin, faamilkeeda wuu fiican yahay, sabab ay ninkan marka waxaa heshiis lagu gaaray ninkan in laga takhaluso si kale oo ninkaas labadaas ninkan wuxuu doonaya Marwaan gabadha inuu guursado, si kaloo marka ay u shaqayn karta aragtidaas ma jirto. Waa ninkan lagu magacaabo Siyaada generaalka in laga takhaluso. Waa la heshiiyey, waxaa la yidhi markaa safarka ugu horreeya markuu ka yimaado, uu ka yimaado fasaxa, markaas aynu kusoo aadino aan ka takhalusno. Maxaa la samaynaya marka? Furaha guriga yay qaaday, wuu isoo koobiyeysa. Furaha koobiyeysiisa, waxay tiri any time waa doonayso, waqti kasta albaabka waa iska soo furaysaa wakaa. Fasax markuu ka yimaado, marka habeenka koobaad uu yimaado, waxaan dhahayaa anigu maadaama adigaa daalan tahay, guriga hooyadii baan aadaya, buuqay waxaasan kaa yaranaya, iska naso, iska seexo, keligiisa guriga jooga soo maaha, albaabka iska soo fur, kadibna dee halkaa ku weerar, ku dil. Hadhow markay boolisku yimaadaan, markii albaab la soo jebiye, male wax laga shakiye lama arkayo, waa la yaabaya soo maaha. Saasaa lagu ballamay. Marka ninkii generaalka 3 bilood oo fasax dheer iyo shaqo adag, yani fasax dheer yaan dhihina, shaqo adaga oo furimaha dagaalka ku jooga kadib ayuu soo noqday. Gurigiisii buu yimid xilli galab. Waxay tiri markaa, waxaan rabaa bay tiri, maadaama aad iska daalantay inaad kaxaysido guriga hooyaday geysido, caawa halkaan soo joogo, adigana aad kaligaas ka nasatid oo aad madaxa degsatid. Waayahay buu yidhi ninkan, laakiin ma oga caawa inay tahay habeenka ugu dambeeya adduunka oo dhanba, habeenka ugu dambeeya in ayadu xagga tagtana ay tahay qorshe asaga loo maleegayay. Maxaa yeelay iyadoo guriga joogta haddii la dilo, dee hadhowda ayadaa laga shakinaya. Marka waxay rabtaa hadhowdii markii booliiskii marka dad iyo yimaadaan oo la su'aal la weydiiyey inay tirahdo warba kama hayo, maan joogininba. Waayahay buu wuu kaxeeyey gabadhan, wuu jeclaaba asagu, guriga hooyadii buu geeyey, kadibna wuu ka soo noqday, wuu iska seexday. Habeenkii 8dii markay tahay ama 2dii habeennimo yaa kiyoo jaqafsanaya oo dee mugdiga isku dhex qarinaya soo dhacay. Kadib albaabkii uu iska soo furay, furaha wuu haystaa, guduhu soo gala qolkii jiifka. Ninkii generaalka ayuu daalan oo dee hurdaqar ku jira ayuu mididiis la soo dul taagay, kadibna duu ku boobsiiyey meelaha haalistaay oo dhan buu kaga boobsiiyey. Ninkii sidaasuu kaga takhalusay, kawbu kaga siiyey. Ninka markuu ka takhalusay, marka tartiib mididii buu qaaday, meel buu iska tuuray.
Oo qarsoon wuu iska tegey. Markuu iska tegey marka dee maalintii xigtay ninkii generaalka waxaa soo waxay dadkiisii ogaaday, faamilkiisii iyo walaalihii ogaa inuu imanayo. Telefoonkii baa la qaban waayay, albaabkii bay yimaadeen, albaabkii la furi waayey. Kadibna iyadii baa la raadiyey, iyadii baa soo raacday. Albaabkii markii la furana umuurtan baa la arkay. Umuurtan markii la arkay marka iyadii dadka kale way ooyayaan, laakiin ayadii waxoogaa way iska xasiloonta, way iska degan tahay. Booliiska baa meesha yimid, dadkii su'aalaha la weydiiyey, baaritaankaan sheegin oo dhan baa la sameeyey. Ayadii marka waxaa laga shakiyey laba shay. Horta cid kaloo guriga xilligaas iman kartaa 8 saac habeenimo ma jirto ama labada habeenimo. Sidoo kalena gabadhan wax walwala iyo wax muruga iyo midna kama muuqato. Markii laga shakiyey, su'aalo badan la weydiiyo, lagu adkeeyey, markaa ayay wax walba sheegtay, qiraalkaasi samaysay. Kadibna waxaa lasoo qabtay marka ninkii odaga ahaa ee gacan ku dhiglaha, Marwaankii baa lasoo qabtay oo asagana lagu soo xiray qudbaanka ama xabsiga. Xabsiga marka asaga lagu soo tuuray, marka faamilkeedii, gabadhii faamilkeedii way yaabeen. Ayada faamilkeedii way yaabeen. Kadibna waxay yidhaahdeen, fursad halayna siiya bay yidhaahdeen. Booliisku kor ha naga ilaaliyo, guriga hal mar hana lagu keeno. Gurigii baa lagu keenay. Kadibna timihii oo dhan bay ka xireen, timihii oo dhan bay ka xireen, sawir bay ka qaadeen, sawirkiina social media ku faafiyeen. Social media ma jirin, wargeysyada ay ku faafiyeen, ayagoo dhahaya berii baynu ka nahay, shaqa kuma lihiin, cuquubadan ay gashay, dhibaatadan timaha inaan ka xirno waxay daliil u tahay in sharafteena ka siibatay, inay naga baxday. Yani fal la yaab leba sameeyeen. Gabadhii marka sidaas ayay ku fadeexadowday, meel kasta lagu faafiyey jaraa'idka iyadoo timaha laga xiray oo fadeexadaysan. Ninkiina sidaas u sameeyey. Hooyadeed muddo yar kadib way geeriyootay, naxadiintii iyo argagaxii ayay u geeriyootay. Aabaheedna wuu waashay, caadi buu u waashay, muddo u murugeysnaa, sharaf dhic iyo wixii. Walaalkeeda kuusoo haray la dhashay, isagana wuxuu go'aan ku gaaray ceebtan iyo fadeexadan iyo walaashii waxaan ay samaysay si uu uga nabad galo inuu waddanka dhan isaga haajiro. Waddanku isaga baxay. Waa hooyadeed oo dhimatay oo naxdin u dhimatay, ayadii timihii laga xiray oo la karantiilay, iyo aabaheed oo markii dambe mustashfal majaaniin ama isbitaalka dadka waalan ku jiray oo markii dambe galay halkaas. Waxaa ku soo haray labadoodii. Marka ninkii Marwaan ahaa dil toogashaa weeye, ayadiina xabsi dheer ayaa lagu xukumay. Dhinaca kalena aadna marka ninkii ahaa Qusay iyo walaalihii way tacajabeen. Waxay yidhaahdeen, akiid bay yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu naga badbaadiyey sharteeda gabadhaas. Haddii aynu doonan lahayn musiibadan baynu ula kici lahay, soo maaha? In walaalkeen habeenkii aan doonan lahayn 3 saac oo cisho kadib aan doonan lahayn, habeenkaa intuu soo dhaqsaday uu yidhi, sheekadii waynu bedelaynaa. Amarkaas dhacay yaa wuxuu ku jirayba wuxuu ahaaba badbaadadeenna, in musiibadan iyo mashkuuladan ay geysatay aynu ka badbaadno. Arrintaasa sabab Ilaahay buu mahad celiyeen, wayna tacajabeen. Haddaba saaxiib yaal, qisadu halkaas kusoo dhamaatay. Haddii aynu halkaas la soo gaarnay, idinkoo mahadsan, sharfana, karaamaysan, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biro, subscribe ku jiita, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna mayna ka xaajisin, channelkana kor u qaada saaxiibayaal, oo subscribe iyo like-ta u badiya. Baryahan baasha way jiiftaa, igana raalli hada saaxiibayaal, umuuro badanoo jira oo culaysyo ah, ma wada akhrin karo commentiyada. Haddii aanan wada akhrin karin, inaan farageliyo oo qaar ka sheegsheego oo aan cadaalad darro sameeya ma rabo. Marka dhammaantiin waad mahadsantihiin inta commentiga soo dhiibatay iyo inta kaloo jecel iyo daawadayaashoo dhan iyo inta hadda kadib nagu soo biiri doontaa iyo xataa muuqaalkan qofka dib ka daawan doona 3 sano, 4 sano kadib Allaha ka dhige. Dhammaantiin waa sharfantihiin, waa karaamaysantihiin, dhiirigelintiinaan ku noolnahay oo ku joognahay oo shaqadan ku wadnaa. Marka halkaa kasii wada, muuqaalkana like-ta la dhaca, commentiyadana waa ballan saaxiibayaal inaan reply kasoo gelayo, kasoo hadlayo, maadaama halkan aan ka sheegi waayey. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina haato. Intaynu mar kale muuqaal caynkana ama kasii xiisa badan ku kulmi doono, waa inankiina, gabankiina, wiilkiina yaraayo idin jeclaa idin leeyahay. Xayaakum Allah wasacal mubaarak, sharaf karaama ku noolaada adduunka, aakhirana jannatu firdaws naciim. Ilaahay nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.